Waaye madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo caawa weerar afka ku qaaday xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada beelaha Hawiye. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa hadal jeedin uu ka jeediyey shir ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee isagu qeybta ka yahay, kana dhacay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa meeg u qaatay xildhibaanada labada gole ee beelaha Hawiye iyo weliba siyaasiyiinta. Deni ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan ka tegaynin ee ay ku qabsan doonaan kuwa horay u joogay ee haystay. Waxaa dhanka kaleeto goobtaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagana sheegay wixii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday inay maanta wadaan, isagoo ugu baaqay in madaxweyne Xasan uu ku soo biiro. Waxaa dhanka kaleeto ka hadlay ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Saacid Sirdoon, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba siyaasiyiin kale. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey hadaljeedinta mas-uuliyiintaasi, weerarka afka ee lagu qaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye, dadka Xamar degan ee waayihii dambe annaga Xamar iskale lahaa oo ayagana hanjabaad hawada loo mariyey, iyo sidoo kaleeto qorshayaal ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee caawa magaalada Muqdisho ku shiray ee gogasha uu u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalinta beriya shirka u bilaabanayo wadahadalka ayaan soo qaadan doonaa hadduu Allayn. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay horta shir ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay. Golahan baan horta dib idiin xusuusine, waxaa ku midaysan Axmed Madoobe oo Jubbaland ka socda, Deni oo Puntland ka socda iyo siyaasiyiin kaleeto iskugu jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Sirdoon, Xasan Cali Khayre iyo weliba xubno kale oo xildhibaano, wasiiro horay usoo qabtay iyo kuwa hadda xilal hayo oo senatari iyo waxa weye xildhibaanaba ah oo haddaba naftirkeeda weli xilalka haya. Madashan marka waxay la baxeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxeen. Waa golihii madaxweyne Xasan uu ku casuumay ee gogasha uu dhigay magaalada Muqdisho iskugu tegay. Caawa marka kulan ayay yeesheen. Kulankaas hadal jeedin, hadallo ayay ka jeediyeen mas-uuliyiinta oo ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ayaa ugu darnaay oo waxa uu sheegay inaysan ka tegaynin magaalada Muqdisho inta ay xal uga helayaan cakirnaanta siyaasadeed. Waxa uu intaasi kusii daray in ay ku qabsan doonaan kuwa haysta. "Ilaa aan kula qabsanno," buu yidhi, "ilaa aan qabsanno kama tegayna," buu yidhi Xamar. Waxa uu sheegay in Xamar arrinta ay u tageen ay tahay inay ka hortegayaan kala goynta dalka laga kala goynaya Xamar. Koox yar ayaa dalka kala goynaysa, buu yidhi. Sidaa awgeed annagu waxaan meesha u joognaa, buu yidhi, oo aan ka shaqayn doonaa oo horeyna aan uga shaqaynaynay in dalka aan la kala goynin, in dalka midnimadiisa aan la dhaawicin, in waxa weeye kooxdaasi yar ay dalka kala goynaysa ay gacmaha ka qabtaan ayaan Xamar u tagnay, buu yidhi. Ma aqbalayna, buu yidhi, Xamar oo caasimadii Soomaaliya in looga arrimiyo kala goynta dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeto xusid mudan, Axmed Madoobe ayaa isagana dhinaciisa waxa uu sheegay: "Waxaan shalay wadnay ayaan maanta, wuxuu shalay madaxweyne Xasan waday ayaan anaguna maanta wadnaa," buu yidhi. "Waxaan leeyahay," buu yidhi, "saaxiibkay Xasanow, nagu soo raac, na soo raac. Waxaad shalay waday ayaan wadnaaye, na soo raac." Waxa uu dhanka kaleeto Axmed Madoobena u xusay, dhankiisa xusay, inay jirto arrimo tacaddi oo dhacay, xildhibaan hooyadii isbitaal u waday oo aad u daran isbitaal u waday in laga reebo, layidhi "Annagaa wadaynee iska joog," kadibna meel cidlaa looga tegey, lagana xisaabtami doono. Waxa uu dhanka kale sheegay imaatinkooda magaalada Muqdisho inay kusoo beegmaysa xilli adag oo dhaawac iyo meyd uu u yaalay oo dagaallo xooggan ay ku jireen, abaaro ba'an oo xoolihii iyo dadkaba saamayn ku yeeshayna deegaanadiisa ay ka jireen, hase ahaatee ay ka fursan weyday in ay Xamar imaadaan si loo badbaadiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa suu hadalkiisa u dhacaye. Waa Axmed Madoobe ah oo ka shaqaynaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waayo waa usoo noqon doonaaye. Waxaa dhanka kaleeta hadlay Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Sirdoon, dhammaantood siyaasiyiinta ma soo wada qaadan karee, laakiin qaybo yar baan ka soo qaadane. Saacid Sirdoon wuxuu yidhi: "Waxaan daafaha caalamka uga soo safarnay si aan u badbaadinno dalka Soomaaliya oo marxaladii ugu adkayd abid oo siyaasadeed marahaya. Marxalad adag ayay Soomaaliya ku jirtaa," buu yidhi. "Inaan badbaadino ayaan wakhti iyo safar dheer iyo aan juhdi iyo dadaal aan u gelinay," buu yidhi. Waa Saacid Sirdooni ah ninka sidaa leh. War iyo xaal waxba yaana wari nagu daalinin. Shirkaas hadallo koobkooban ayay horta jeediyeen. Ninba aragtidiisa iyo dhankii u darnayd buuna meegga u qaatay. Hase ahaatee ujeeddadan baa laga cabiraye. Golaha Mustaqbalku wuxuu shirkoodu hordhac u yahay wadahadallada maalinta berriya ay la gelahayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u badan tahay oo hadalladoodu u badan yahay kama tegi doono magaalada Muqdisho inta xal siyaasadeed laga helaya, bay dheheen. Sidii awalba looga shaqayn jiray baan ka shaqayn doonaa, bay dheheen, oo Xamar aan u dhex fadhin doonaa inta xal siyaasadeed laga helay. Waa laysa soo dhiibay. Marka aad qiimaysa ragga, marka hadalladooda waxay u muuqataa rag isa soo dhiibay oo luqunta soo dhiibtay. Mar haddii la yidhi Xamar kama tegayno intaan xal helayno, micnaheedu waxaa weeye meelihii kale waa qarin weyde, qorshayaashii kale waa socon waayeen, meel loo dhaqaajiyaa la waayey. Xamar baa noqotay marka dhufays lagu jiri karo oo inta xal doorasho laga ama doorasho xilligeeda laga gaadhayo amaba lagu kala baxayo. Xamar baa waxay noqotay meesha keliya ee nin walba uu dhufays uu noloshiisa ku ilaashado, siyaasadiisana ka wato, uu ka qodan karo. Hadalladoodu sidaas bay u badantay. Si kastay noqotaba, maalinta berriya wadahadal baa furmaya. Madaxweyne Xasan iyo kooxdan hadda shiraysa ayaa shiri doona oo si toosa isku hor fadhiisan doona. Arrimaha laga wada hadlayana waa wax ka beddelka dastuurka, doorashada, la dagaalanka khawaarijta, adkaynta midnimada iyo wadajirka ayaa waxa weeye laga wada hadlaya. Waxa laga hadlaya waa inta. Waxaa ugu adag marka qodobka wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Waa labada qodob ee horeyna aan dhowr jeer faahfaahiyey ee sida weyn la iskugu hayo ee nimankanna maanta cabaadka ka keenaya. Aan dib ugu noqday, Axmed Madoobe ayaa waxa uu leeyahay waa la xisaabtami doonaa taxadiga dhacay ee xildhibaanka hooyadii laga reebay. Xildhibaan hooyadii laga reeb uu ka hadlayaa, senator baana u xidhnaa sanad iyo dhowr bilood. Xildhibaan diyaarad laga reebay buu ka hadlayaa. Dhegayso, si fiican u dhegeysta. Xildhibaanka diyaaraddan baa laga reebay, lama xidhin, lama dilin, lama caayin, waxba laguma samayn. Diyaaraddii u saarnaa baa laga reebay oo laga xanibay. Laakiin isagu intuu xidhay senator buu sanad iyo dhowr bilood u xidhnaa. Iyadu ma laga xisaabtamayo? Xisaab ma laha? Sharci darro ma ahayn? Sharcibeeda dadka doonaya dadkeena Soomaaliyeed inay ka dhaadhiciyaan midnimiyo wadajir inay ka shaqaynayaan oo sharci ay u hoggaansan yihiin waa dadka horta noocaas oo kalea. Waa dad waxa ay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan aan isku dheelitirnayn ama aan garanayn. Waxay ku hadlayaan iyo ficiladay samaynayaan ma isku dhowaba. Ficiladii ayagiibaa faraha dhiig kula jira, ayagiibaa waxa weeye dhiigga daadinaya, iyagiibaa dhibaato ku jira. Arbaa haddana waxay leeyihiin sidaa haddaan la samaynin sidaasaa la noqonaysaa, sidaa sharciga ha loo hoggaansamo, sidaa ha la yeelo, sharciga waa in la qaataa, waa in kan la yeela laleeyahy, waa in kan la yeela laleeyahy. Si kastoy noqotaba, shirku waa berito. Kolley natiijo inay ka soo bixi ma filayo, sababta halka la kala taagan yaan ogaan. Laakiin maalinta berriyo shirka furmayaa sida la xaqiijiyey, la isla wada qiray. Kooxda caawa waa shireen, waa golihii mustaqbalka la magac baxay. Anu mustaqbal iyo waxay samaynayaan garan maaye. Golihii mustaqbalka caawa way shireen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.